Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump, oo ah sidoo kalena musharax xisbiga Jamhuuriga uga tartamaya doorashada la filayo in dalkaasi ay ka qabsoonto gunaanadka sanadka 2024-ka, ayaa sheegay in dalku Maraykanku noqon doono meel uu dhiigu qolqolo haddii isaga la dooran waayo. Trump oo la hadlayay taageerayaashiisa Ohio ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay inuu mar labaad ku soo noqdo, isla markaasina uu ku soo rogaal celiyo kursiga dalkaasi looga taliyo, kaasoo lagaga adkaaday sanadkii 2020-kii. Waxa uu sheegay in haddii dhankiisu guusha noqon weydo ay ka dhigan tahay in dalkaasi ay ka bilaabantay dirir sokeeye oo cagaha uu la galay wadankaasi, islamarkaasina aanay jiri doonin wax dambe oo doorasho ah oo ka dhici doonta wadanka aabbaha u ah dimuqraadiyadda casriga ee caalamka. Donald Trump oo u sharaxan markii saddexaad kursiga ugu sarreeya dalka Maraykanka ayaa ku doodaya inuu doorkan guul ka gaadhi doono ama uu dalkaasi noqon doono mid uu ka bilaabmo dagaal sokeeye, islamarkaasina aan waxba la isku reeban. Balse arrinka waxaa si weyn uga soo horjeestay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga, kuwaasoo sheegay inaanay habboonayn in curfi iyo colaad loogu raadiyo kursiga ugu sarreeya dalka ee loo xusul duuban yahay. Dadka sidaasi qaba waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka, gaar ahaan xilligii Trump, kaasoo sheegay islamarkaasina shaaciyey inaanu madaxweynihiisii hore kula socon qorshaha uu miiska soo saaray. Donald Trump oo madaxweynihii 45aad ayaa waxa uu wadaa ololo ugu jiro inuu marlabaad kusoo rogaal celiyo talada aqalka sare, wuxuuna haystaa taageerayaal dhaganugul oo u badan dhaladka dalka Maraykanka, kuwaasoo garya gardaraba taageera. Sanadkii 2021-kii ayaa ahayd markii Trump iyo taageerayaashiisu ay dood ka keeneen doorashadii uu kusoo baxay madaxweynuhu xilku kasii dhammaanayay Joe Biden, taasoo sababtay foodo iyo qalalaase in loo daato xarunta aqalka golaha wakiilada ee dalka Maraykanka. Sida muuqata, Trump iyo taageerayaashiisu ayaa muuqata inay mar labaad diyaar u yihiin sidii ay ganafka ugu dhufan lahaayeen natiijo kasta oo aan dhankooda guusha siinayn, taasoo ah arrin aan la dhayalsan karin.